Xag kalead ka cayday.
Edda caaqilka soo qaba,
Yaanan ku
Ma caayin, ma
aniga uga degay.
Miyaanad intaad carartay qolka maasha Allah tegin oo aanad iga soo caayin, aniga iga soo
Edda, edda.
Mee Adiga si kale inay isku yara qabsadeen.
caayin. Maynaan isugu dhicin.
Qolkaaga
Exactly, taasaynu isugu dhacnay. Maxaad u tidhi wariyaa ina yaroo khayrkaaya?
May,
Maxaad ugu tidhi halalaayo raggayaga? Intaa markii aan ku yidhi maxaa leedahay kasoo horjeedsatay, anigaa kugu yidhi no. Inta keliya teen isku qabsanayna intaaseen cajaladaadina waan hayaa. Isla minidkii intaan seen kari weyday waad igu tegay inanta la idhaa maasha Allah. Waxaad sheegaysaa shalayna ninkii ka xataa Garxajis kuma aqoon.
Haye, topic-ga ma ka hadalaa?
Wallaahi oramaa lagu moodi jiray.
Topic-ga ma ka hadalaa? Topic-ga ma ka hadalaa?
Iyaguna markay kaa dhamaystay bay kugu yidhahan oramaad, markaasay dibadda kuu soo tuureen, markaasaan anagu iskaa garab.
Ani cidii soo tuurtay ma jirtee.
Abaallaa waatay wallaahi.
Aniga Somaliland baan, qaranka Somaliland baan u dagaalamaa meel kasta, sharaf baan ku leeyahay.
Uma dagaalantide Uma dagaalantide, wax kalaad u dagaalanta aanaan garanay.
Edda kaasiga edda waan ku salaamaya.
Aniga qaranka Somaliland
Edda aad iyo aad baan ku salaamaya. Moorisow, miyaa isma hayno maanta?
Anaa soo noqonaya. Edda caaqilka soo qaba, edda maca.
Dagaalkaygu wuu kaa sarreeya adiga maanta. Ha is hor dhigin xabadayda.
Warsow Haba la hadlin, haba la hadlin, haba hala hadlin, hala hadlin, iska daba
Haye waay.
Maalintan kula hadlayo maalintan kula hadlaya cajiladahaagaan dib kugula dagaalamaya iyo markhaatiga.
Ame ani eedel lama hadlayo be. Me ani horta eede lama hadlayo, maba haystaba eede. Iyadaa xore waxay doonaysaa iga tiraahdo eedadii. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Horta anigu topic-gan un baan ka yara hadlayaa. Horta dee topic-gan dee iminka waxaan eegay markaad warkii saartay aan intii aad aan hoosta fadhiyey, telefoonkan aan ka baadhayay, warbaahintii caanka ahayd oo dhan baan eegay, meel kastaan galay. Anigu horta clip-ka waan waayey meeluu ku jiro.
Marka maanigaa samaystay ma waa ayay baad leedahay?
Dee horta ii kaadi deedo.
AI weeyaan baad leedahay.
Dee ma horta aan dhameeyey, dhegeyso. Muhiimaddu waxa weeye
Sug anaa kuu shidaya.
Sidaado ana muud galniyo.
Anigo naga aamus adigu, ninkii shalay toole miyaad ahayn? Dameer baa tee, naga aamus. Intaanu kunugu nidhi America aqoonsiga Kenya meesha.
America lahaan.
Waar naga aamus niyow, adiga aamus niyow. Qol Jarmalkaabaad ku xidhanta, oradoo wax noqo. Anigoo taas marka ka imaado, waa nin qol Jarmalkaad ku xidhanta oradoo.
Ay muud galniyo waxa oran.
Inaan muud geli mayno.
Morisow topigu maaha adiga edu topigu.
Muudka naga Waaye ninkan iga aamusiye edo, ninkan iga aamusiye.
Annaku ayay Ma saarno, wax kalena ma saarno saaxiib. Xaqiiqadaananu keeno qolkan. Shalayna xaqiiqadaad ugu imanaysa, maantana xaqiiqadaad ugu imanaysa. Markaasa ayaya marka.
Quusin. Waxaan leenahay haddii la yidhaa waar bacadkaa iyo kuleylkaa iyo dhaxantaa iyo dabayshaa Ilaahay igu abuuray ee taalla ayaad adiguna maanta igu haysata. Waar ma dhacaysa, ha iska daalin. Dowladda sare waxaan u sheegayaa.
Bal intuu leegyahay ag ninka meesha laga qaadayo.
Markii la saaraya ee doorashadu iyo ay dhacaysay, waxaa la yidhi waar bal tan imaka aynu ugu ridno oo isbeddel aynu doonno, tan inoo dhaama. Waxay noqotay waar isbeddelkii ma banka aan xidhnaa, ma dadka aan baabi'inaa, ma aan soo bixinaa? Waar tii aanu dooranay yaa waxay yidhaha Soomaaliya nimanka la yidhaha koonfur baa yidhaha dowladdii hore dalma dhisayneed waraaba leeyahay intee bay yidhaahdaa. War ma waraabay nagu noqotaa? Iyadii baan cunna. Miyaanaan dad Somaliland ahayn? Dad Somaliland oo dowladdoodii ag jooga oo miyaanaan ahayn? Dee haddii aad leedihin dad Soomaaliyeed ma tihiin, Somalilandna ma tihiin, dee noo sheega oo war idin baabila aad leedihiin. War haddii aanu nahay dad Somaliland ah oo muwaadin ah oo Ilaahay halkaana dhigay, maalin walba hatigaata iyo socodka iyo shirka iyo aad nagu haysaan ee wasaaraddan tuugta soo kaxaynayso, ma ogelin in laga daayo oo dowladda ha naga qabato.
Wasalaamu calaa Ilaahay sidii khayr leh hayna waafajiyo. Ilaahay sidii khayr leh hayna waafajiyo. Tawfiiqdana Ilaahay hayna tuso. Waxba ma garanaya shicib iyo dowlad. Dowladdu waa shicibka. Dowladdu hadday shicib weydo ma dhisnaanayso, mana jirayso oo dowlad ma noqonayso.
Bal dadka la fahmi lahayo wanaagooda eeg.
Shicibku ma kusoo yaacdo hadday doorasho timaado, hadday xarumo kale timaado, dowladdu waa shicibka. Waxaan leeyahay wasiirka
Oo dadka masaakiinta indhaha ciiddu kaga gurmayso.
Maayo, ceebna ku diran maayo. Waxa weeye de waxani waa shicibkii ay mas-uulka ka ahaayeen. Annagu reer waqooyi baanu nahay. Ilaa 10 goodi baanu soo guurnay, ilaa Hargeysa, ilaa bankan meel la wada leeyaho Isaaq wada leeyahay, bankaasun baa noogu nimi. Intaa kale meel aanu degno waanu weyno, way oodnay. Halkaasunbaa meel dad wada leeyahay oo Isaaq wada leeyahay Oo Somaliland wada leeday aanu ugu nimi oanu ku nasannay oanu ku naallaa.
Ninkaasi waa nin waqooyi ka yimid, maaha Ciidagale.
Reerka waa loo sahan tagaa oo meel lagu raro ayaa dee loo soo eegaa. Dowladdu ma isweydiisay xaggay dadka qabadsiinaysa 3000-aa reer? Dee ilaan rar maaha halkay qabadsiinayso iyo wixii maqan halkay qabadsiinayso. Waa inay isweydiisatee dowladdu intaasoo dadweyne ay qaadayso. Waxaan ku gabagabaynaya hadalka: nin yareeyana ma wada odhan baade, nin badiyana ma wada odhanin. Waxaan kaga baxayaa, dowladdu bal caqli ha ku darto, ha xisaabtanto oo balaa nina kama qoslisaa la yidhi. Halkan hadday wax ka dhacaanna, dee Hargeysana waa laga qaxaya, dumar asay siduun baa la arki doonaa iyo inamo iyo ubax ku madhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan halkan waa geelkii halkan aanu joognaa. Waxa weeyaan markaa dowladdii dhacaysa shicibkeedunbaa lagu sallidaa. Siyaad Barre waxaa riday iyo dowladdii xoogga ahayd eesana may ridin.